Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade, kuu soo dhawow wararkii ugu dambeeyey oo aan idinkaga hayno Soomaaliya caalamka. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idiin hayno waxaa ka mid ah: muxuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Roble ka yiri go-aankii madaxweynaha Hirshabelle? Waxaan idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha oo garta dhinac u riday isqabqabsiga guddoomiyaha guddida doorashooyinka maamulkaasi iyo Cali Guudlaawe. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa daawadayaal saaxiibayaal. Shirar xasaasi ah oo Muqdisho ka socda xilli midooda musharaxiinta uu bilowday shir ay la yeelanayaan markaasi xubnaha guddiyada doorashooyinku. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulamo daceedyo kala duwan oo Muqdisho ka socda iyo waxyaabaha lagu gorfeynayo kulamadaasi. Xildhibaano ayaa isu weeraray fagaarayaasha hadalka iyo go-aankii Deni uu ku doonayo in Farmaajo Villa Soomaaliya laga saaro. Fiqi iyo xubno kale ayaa isbahaysi qabanqaabinaya. Xogo ay warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobadaas ayaan jeejeexi doonaa oo aan ku falanqeyn doonaa barnaamij wareedkan. Haddaad ku cusub tahay, fadlan daawade ka mid noqo adigoo kusoo biiraya janalka YouTube-ka ah ee Nuxurka Wararka. La wadaag saaxiibadaada, sidoo kalena share garey, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo si aad u hesho warar kuwii ugu dambeeya oo Soomaaliya caalamka ah oo markaasi baraxla. Saaxiib daawade, waxaan kaa codsanaynaa inaad halkan usoo doonato oo aad markaasi si aad uga hesho. Waxaan idiin haynaa warar markaasi xaqiiqo ah oo dhexdhexaad ah oo aan markaasi dhinacna aan looga janjeerin. Waayahay, ugu horeyn laakiin noo saar like garey warbixintan, sidoo kalena share garey si ay saaxiibo badan u gaadhaan. Waayahay saaxiib, muxuu ra-iisul wasaare Roble uu ka yiri go-aankii madaxweynaha Hirshabelle? Madaxweynaha waa ra-iisul wasaaraha Hirshabelle, waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa war-saxaafadeed soo saaray. Waxa uu kaga hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan dhamaystirka doorashooyinka, isagoo fariin gaar ah u diray Hirshabelle iyo Jubbaland. Roble ayaa sidoo kale soo dhaweeyey tallaabada uu qaaday madaxweyne Guudlaawe oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii SIT ee maamulkaasi Axmed Xasan Diini. Ra-iisul wasaaraha ayaa hambalyo markaasi guddoomiyaha cusub Maxamed Xuseen Maxamed ee la magacaabay u diray. Sidoo kalena wuxuu faray guddiyada doorashada inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada waa doorashooyinka ee horey markaasi u gaareen golaha wadatashiga qaranka. War qoraal ah oo lagu baahiyey bogga Facebook ah ee wararka ku baahiyaan ra-iisul wasaaraha xafiiska ayaa markaasi lagaga soo saaray qoraal, iyadoo lagu yiri: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxa uu si dhow ula socdaa markaasi juhdina ku bixinayaa dhamaystirka doorashada kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee weli harsan, isagoo kala shaqeynaya madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Hirshabelle. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu hambalyeynayaa Maxamed Xuseen Maxamed oo xubin ka noqday guddida doorashada Hirshabelle, kaas oo bedelaya Axmed Xasan Diini, waxaana uu farayaa markaasi dhammaan guddiyada doorashooyinka inay ku shaqeeyaan habraacyada iyo heshiisyada doorashada, ilaaliyaana kala dambeynta. Ra-iisul wasaaraha oo qadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayay markaasi ka wada hadleen in kuraasta xildhibaanada ee taalla Beledweyne lagu tartamo si furan, isla markaana aan shakhsi gaar ah loo xirin. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ku boorinayaa madaxda maamulka markaasi Jubbaland, Hirshabelle inay markaas sida ugu dhaqsiyaha badan usoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee markaasi ku harsan, ayaa lagu yiri qoraalkii ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, doorashada baarlamaanka ayaa dib u dhacday waqtigii lagu ballamay in lagu soo gabagabeeyo, waxaana ay ahayd 15-ka bishan March ee sanadkan 2022-ka. Shir xasaasi ah oo midooda musharaxiintu uga bilowday hodhelka Jazeera iyo ajando weyn oo halkaasi looga hadlayo, waxaana sii kordhaya kulamo duceedyada Muqdisho markaasi looga arinsanayo xaaladihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo masiirka dalka. Shirka waxaa goobjoog ah guddoomiyaha midooda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kulanka ayaa looga hadlayaa Sidii loo soo saari lahaa guddoomiye baarlamaan oo ka soo jeeda beelaha Digil iyo Mirifle, si meesha looga saaro damaca Farmaajo uu ku doonayo in qof Hawiyaha laga dhigo markaasi booskaasi guddoonka baarlamaanka. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga hadlayaa sidii meesha looga saari lahaa Farmaajo, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo markaasi muddo dheeri ah waqtigiisa sii jooga. Sidoo kale Saciid Deni ayaa xalay ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa dhanka kale xusid mudan in midowda musharaxiinta ay go'aan ku gaareen in laba musharax loo tanaasulo si loo yareeyo isbarbaryaaca mucaaridka dhexdooda ah. Waxaa dhanka kale wararka sheegayaan in musharaxiinta qaar ay gooni u goosteen, islamarkaana ay diideen inay intan ka badan musharaxiinta mucaaridka ka tirsanaadaan. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, kulamo duceedyada isdiidan ayaa markaasi sii kordhaya oo haddaba dhacdooyinkaasi ay sii ballaaranayaan, iyadoo markaasi midowda musharaxiinta isu imaatinkoodan uu noqonayo midkii koowaad kadib markaasi bilooyin oo ay kala maqnaayeen oo markaasi yaraaday wadahadaladooda, iyadoo lagu micneeyey in waqtigii seeriga markaasi uu soo dhawaaday, maadaama qof walbahay oo markaasi musharaxiinta ka mid ah uu raadsaday halka uu markaasi ka heli karayo fursaddiisa doorasho. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaa daawade. Waxaan kaa codsanaynaa inaad markaasi warbixintan aad daawanaysa iminka aad leegareyso, sidoo kalena aad shargareyso si saaxiibo badan ay u gaadho. Xildhibaano ayaa isu bareeray fagaaraha, markaasi fagaaraha ayayna markaasi iska weerareen, iyagoo markaasi ka hadlay arrinta Deni ee ku gadaaman in Farmaajo la isugu tago Villa Soomaaliyana laga saaro. Fiqi ayaa markaasi u jawaabay Cabdishakuur Cali Mire oo boggiisa Facebook ku soo daabacay qoraal ah: Farmaajo in xilka looga adkaado waxay hadaf koowaad u tahay dowlada shisheeye, laakiin musharaxiinta aragtida qaran leh hadafkoodu waa inay helaan fursad ay dalka ku hogaamiyaan. Axmed Macalin Fiqi ayaa hadalkaasi ka jawaabayay, waxaana Fiqi uu yidhi: 30-ka musharax ma howl kale ayay u socdaan? Sow hadafkoodu ma aha inay Farmaajo beddelaan? Haddii aysan taasi ahaan lahayn, sow iskama joogeen guryahooda? Haddii nin lagu tuhmayo in dowlad shisheeye ay wadato oo la hubo, sow ma ahan kaasi Farmaajo oo ay wadato dowlad yar oo Khaliijka ka tirsan? Taasina sow lama macno ahan in musharaxiinta kale ee ka mid ahba kuwa markaasi daydayaya kuraasta baarlamaanka ay dowlad shisheeye u diidan yihiin inay markaasi talada dalka qabtaan, isagoo sheegaba in markaasi musharaxiintaasi kale ay dowlad shisheeye u diidan yihiin inay talada dalka qabtaan. Durbaankii wadaniyadda feega ah waxaan moodayay inuu markaasi dalooshamay oo aan dib dambe loo yeerin doonin. Soomaaliya in laga dulqaado Farmaajo oo la isku bahaysto waa dan qaran iyo cibaada, ayuu yidhi Axmed Macalin Fiqi oo markaasi arrimahaasi ka hadlay isagoo u jawaabayay Cabdishakuur Mire. Waa hagaag, markana waxaan eegi doonaa daawade barnaamijyadeena kale iyo dhacdooyinkeenna. Waxaa markaasi soo baxaya warar sheegaya in dadyow kala duwan lagu waxyeeleeyey laguna dilay markaasi dhulka Soomaalida Ethiopia, halkaas oo ay markaasi ilaa iyo 7 qof oo markaasi ruux la sheegayo in loo waxyeeleeyey iyagoo halkaasi ku sugan, waxaana ay tahay markaasi waxyaabaha ugu waaweyn ee aadka iminka loo hadalhayo. 7 qof ayaa lagu dilay meel lagu dooranayay ugaas dowlad deegaanka Soomaalida ah. Faahfaahin ayaa ka soo baxay ugu yaraan 7 qof oo shacab ah oo la sheegay in lagu dilay magaalada Mombasa ee degmadaasi Garzum waa Gursum ee gobolkaasi Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia. Shaqaaqo ka dhalatay ugaas loo markaasi ballansanaa saaka in halkaasi markaasi lagu caleemo saarato ama ay ku caleemo saarato mid ka mid ahi beelaha degan degmadaasi Gursum. Dad goobjoogayaal ah ayaa xaqiijiyay in sidoo kale uu dhaawac soo gaaray dad shacab ah oo caleemo saarka saaka goobta u tagnay ama u tagay, waxaana rasaasta dadka lagu dilay sida la sheegay furay ciidanka dowladda maamulkaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in xiisadii weli laga dareemayo degmada Gursum ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi uu ka taagan yahay muran la xiriira caleemo saarka ugaaskaasi oo ay markaasi laysu gacan saaray ama laysu qabtay. Halkan waa nuxurka wararka daawade.
Waxaan idiin dhaafnaa sida yamaanaal ah.